Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeenii Tally EPR 9 oo aan ku baranaynay Tallyga. Tallyga casharkeenii taxanaha ahaa aan ku baranaynay Tallyga. Arday badan ayaa codsatay in lasii wado Tally EPR 9. Waqti badan oon u heli weynay darteed ayuunu u kala go'ay. Intaa waad naga raali ahaan doontaan. Maanta waxaynu ku baran doonaa Tally EPR 9 keena cashirkeenii, inagoo soconay accounting voucherka, qaybta transactionka accounting voucher. Marka la tago, inagoo soconay wax la yidhaahdo contra. Contra ayaan ku badanaynaa. Contra, marka contraga saa u kali garaysid ayuu kusoo baxaya. Waxa contra entry wax la yidhaahdo ayaan ku baran doonaa. Contra, contras marka ugu horeysa waxa fiican inaad fahantid contraga wuxuu yahay. Si aad u fahantid Tally marka hore contraga, sida cashirkan maanta aad u fahantid contra la yidhaahdo, inagoo Tally EPR nina cashirkiisa sideed marayna, Tally e waxa la yidhaahdo contra voucherka ama contra entry voucherka, si aad u fahantid marka ugu horeysa waa inaad wuxuu yahay iyo wuxuu yahay aad ogaataan marka hore. Marka casharkan aan diyaar gareeya ka hor intaanan gelin practicalkii oonan practical ahaan u record garaynin, waxaan doonayaa casharkan inay hordhac ahaan u qaadano. Markaad fahantid ayaan casharkana tusaalaha u qaadan doonaa. Contra entry waxa weeyaan marka la record garaynayo of fund movement between two accounting before entry make transaction journals. Waa contra entry waxa weeyaan waa transactionka ama dhaqdhaqaaqa u dhexeeya laba accounti ayaa la yidhaahdaa contra. Saas waa inaad fahanto. Contra waxaa la yidhahdaa dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee xagga lacagta fundiga ee maaliyadeed ee u dhexeeya laba accounti, cash ama bangi, bangi, cash, cash, cash iyo bangi, waxa u dhexeeya ayaa la yidhahdaa contra. Laakiin markaad contra sameynaysid, aad doonaysid inaad Tally gelisid, waxa muhiim ah oo aad u muhiima in aad gelisid transaction, aad samaysid journal. Transaction wuxuu yahayna haddada waa daily activity weeyaan. Haddii aad transaction journalka aad garan weydo wuxuu yahayna, casharada accountiga ku jira channelka ayaad ka daawan doontaa, ayaad ka fahmi doontaa casharadaas soo akhriso wuxuu journal yahay. Ama iminka maanta transactionka siduu dhacayo ayaan baranayno. Markaad doonaysid contraga, contraga wuxuu kala qaybsamaa oon u kala qaybinaynaa afar qaybood baa ugu muhiimsan contra entry oo inta badanna dhacda, inta ugu badan ee dhacda. Si aanad ugu confuse garoowin amba aad ugu wareerin ayaynu soo qaadanay afarta ugu badan ee mar walba dhaca. Marka ta koowaad waxa weeyaan cashka deposit laga, cashka lagu deposit garayso to the bankiga weeyaan. Contra entryga sida loo gelinayo cashka marka loo eego Tallyga adoo iyadoo isticmaalaya, waan isticmaalaya iminka, laakiin tusaale ahaan si aad marka hore inta hore intaanaad Tallyga gelin waa inaad sidan u kala fahantaa saameynta ku yeelanaysa. Marka hore cash depositkaagii to bangi, bangi aad deposit garaysanaysa weeyaan. Cashkii baad ayaad dhiganaysaa, lacag baad qaaday, lacagtii waxaad dhiganaysaa bangiga. Marka ugu horeysa markaad lacagtaa samaysatid, waxaad samaysanaysaa transaction adigoo isticmaalaya normal rulekii accountiga ee ahaa increasingka iyo ama normal balancegiisii iyo isticmaalaya normal balancegiisii account kasta, assetka normal balancegiisa iyo liability normal balancegiisa iyo owner equity-ga normal balancegiisa, mid walba kuu ka increase garoobaya, kuu ka decrease garoobaya. Casharka accountiyada ku jiraan haddii aanad fahmina. Cash withdraw from bank iyo lacagta lagala baxo. Taas sare waxa weeyaan lacagta la dhiganayo bangiga, tanna waa lacagta lagala baxayo bangiga, sida loo gelinayo QuickBook Tallyga marka la isticmaalayo contra entry. And funding transferring from one bank to the another bank, lacagta ama maaliyadda ama lacagta laysku dhex diro. Iminka bangigan baad ka qaadatay, bangiga intaad ka qaadatay bangiga kale lacagtii dhigtay, amba iyaga laftigoogaad ku tiri lacagtaa iiga saaro, accountiga kale iigu shuba, lacagtayda accountiga, lacagta accountiga igu jirta waxaad igu shubtaan bangiga kale accountigiisa, oo adigu laba account aad leedahay amba qof kaleba accountigiisa u gelaysid ayaa la yidhahdaa funding transfer from one bank to the another. Ta ugu dambeysana waxa weeyaan cash transfer from one cash account to the another. Transactionka ka dhacaya ama marka lacagta la isku weydaarinayo ama accountiga inta laga soo qaadayo loo gudbinayo ama loo transfer gareynayo mid kale ayaa la yidhahdaa iyadana cash transfer from one account.
Waxaan soo qaadan doonaa xabad xabad. Marka ugu horeysa, transactionka siduu u dhacayo marka hore aan ogaado. Marka transaction waa maxay? Koowaad, kii hore tusaalihiisa soo qaadanayna. Kii koowaad, cash baan deposit garaystay to the DBA bank, waa Dahabshiil Bank aan kasoo International Bank baan kasoo gaabinay, oo $1,000 ah. Markaas transactionka markuu sidaa u dhaco, waa inaad fahantaa horta marka ugu horeysa, intaanaad gelin contra entryga ama Tallyga aanad tegin, waxaani siduu transactionkan u dhacayo u gelinayo. Marka 1000 weeyaan, waana deposit bankigaan dhiganay. Cashkeeni maxaa ku dhacaya? Wuu yaraanaya maadaama cashkii bankiga siinayno. Bankigii maxaa ku dhacaya? Saameynta mar walba uu sameynaya waa inaad saa ogaato. Bankigii maxaa ku dhacaya? Lacagtiisi way kordhaysay lacagtaadii maadaama dhigatay $1,000. Marka transactionka wuxuu noqonayaa sidan buu noqonayaa transactionkiisu. Debitka bankiga account buu noqonayaa, debit buu noqonayaa. Bankiguna waa maxay? Bankigu waa asset. Assetku waxaa ka increase garoobaa, debit buu ka increase garoobaa, debit baad dhigaysaa. Cash laftigiisu waa asset, xaguu ka increase, xaguu ka decrease garoobaa? Isagu lacagtii waa la bixinaynaa, lacag bilaa lacag bay noqonayna, way yaraanaysaa. Marka accountigani ama qasnadii markaad ka saartay geysi bankiga dhigto way yaraanaysaa. Marka iyadna waxa cashka oo credit bay noqonaysaa, cashkaaguna credit bay noqonaya. Intaas ayaad systemkan hoose, intan hoose, transactionka hoose, intaas ayaa la gelinaya. Marka saa u ogaatid saameynta, intaas ayaa Tally EPR la gelinayaa. Sidaas waa inaad ula socotaa, intaasaa la gelinayaa Tally EPR. Markaynu doonayno inaynu gelino Tally EPR 9, Tally ERP 9, aynu doonayno casharkeenii hore usii socday aan sii wadno, waynu doonayno inaan gelino contra wax la yidhahdo contra entryga. Waxaa la yidhahda aan soo baranay ama aan soo sharaxnay waxay yihiin contra entry ama waxay tahay. Markaad doonaysa inaad gelisid, sideeni ugu waxaad dooranaysaa accounting voucherka, maadaama nir contra voucher waxaad weeyaan accounting voucherka ayay ku dhex jirtaa. Marka saasaad u click garanaysaa accounting voucherka. Accounting voucher markaad saa u click garaysid, waxaad kasii dooranaysaa, haddii aanay kuu select garaysnayn, imika way dooranta waa contra, waxaad ka dooranaysaa F4 baad qabanaysaa contra keyboardka, F4 ama contra ayaad qabanaysaa. Contra ma qabatay? Kabacdi waxaad diiwaangelinaynaa transactionkeenii ugu horeeyey ee inoo dhacayay oo ahaa sida tan: cashkii la deposit garaystay ee bangiga la dhigtay oo ahaa $1,000, oo marka la transaction lagu sameeyo ama la taxliiliyo noqonaya bangiga wuu increase garoobaya, waxaa ku kordhaysa $1,000, cashkaagana waxaa hoos uga dhacaya $1,000. Saas sida loo gelinayo Tallyga ayaan doonaynaa. Markaad doonaysa Tallyga inaad gelisid, waxaad tegaysaa halkaasaad tegaysaa. Midda ugu muhiimsana ka horeysana waxa weeyaan, iminka waxaa la yihahdaa markuu saa oo accounti halkaas furan tahay, single entry baa la yihahdaa. Marka kale particular keliyaad kuu soo baxdana waxaa la yihahdaa double entry ama multiple entry. Kabacdi markaad doonaysa inaad bedeshidna, waxaad tegaysaa configure. Haddii kuusoo bixi weydo using single entry, halkaasaad yes oranaysaa. Markaad yes tiraahdid waa single entry, haddaad no tiraahdidna waxa weeyaan multiple entry. Saa u kala faham. Iminka marka waxaan joognaa single entry oo waa inoo yes. Kabacdi waxaan doonaynaa transactionkeenii inaan ku taxliilino. Transactionkeeni muxuu ahaa? Bangiga ayaa debit noqonaya, cashkuna wuxuu noqonayaa credit. Sideenu gelinaynaa? Xagga ugu horeysa ma ereygaad gelisid accountiga markay single tahay waxa weeyaan ka debit gelaya. Marka waxaa inoogu jira DB iyo baa inoogu jira Dahabshiil Bangi ayaan dhigaynaa. Dahabshiil Banki markasaa laba jeer u click garaysid, Dahabshiil Bankiga waa ka lacagta kugu jirta. Current balancegaagu waa $40,000. $40,000 baa kugu jirta oo debit ku ah balancegiisa weeyaan, normal balancegiisu. Particularka qaybtan hoose waxaad gelinaysaa accountiga aad gelisay creditka, accountiga aad gelisay cashka ee aad gelisay creditka. Haddii aanad fahamsanayn systemkan iyo san ay loo debit iyo credit looga dhigayo, casharka accountiga ku xidhan tahay soo dhigo oo dib casharada kale ee accountigan ka diyaar garanay, principle of accountiga soo akhriso, kuwaas soo daawo fiidiyoyada si aad usoo fahantid sida waxaan u shaqeynayaa. Markaad kaa soo baratid, markaa kaa soo baratid, waxaad imanaysaa Tallygaagii baad imanaysaa halkaa. Markaa waxaad gelinaysaa cashka credit ku jira, cashka ayaan gelinaynaa ku jira creditka, oo kan hoose waxaa la geliyaa single entry baa la yidhaahdaa, cashka la gelinayaa. Markaad ka ada sabab qabata aada qabatid ama C-da Cashkii oo kuusoo baxaya ama accountinadaad gashatay ledger accountiga kuusoo baxaya. Saasaa laba jeer u kala garanaysaa. Halkan wuxuu kaa doonayaa lacagtii aad gelisid. Cashkaaga waxaa hore kugu sii jiray qasnada cashkaageedka, waxaad cash haysataa lacag cash ah 3,900. Halkan transactionka waxaan dhacay 1000 buu ahaa. Kunkan baan gelinaynaa. Markaa kunkan markuu dhaco halkaasaad gelinaysaa, waxaad ku qoraysaa 1000 1000. Halkaa markaad ku qoraysid, enter baad siinaysaa. Markaad enterkaa siisid, kunkii isla markiiba waxaa laga geynayaa cashkaagii, hadhaagaagii current balance ku ahaa, hadhaagii ku ahaa cashkeed haysatay 3,900 buu ahaa. Imika waxaa kugu haray 2,200. 2,200, kunkii wuxuu ku biiray halkii Dahabshiil banki buu ku biirayaa oo 4,000 ah, maadaama bangiga lacagta dhigatay. Saasay saameynta ku yeelanaysaa. Kabacdi enter baad siinaysaa, enter baad siinaysaa. Halkan waa bangiga information detailkiisii baad ku qoraysaa. Lacagtaada amaanta gelisid cash miyay tahay ma hubinaysaa, waad sheegaranaysaa, waa sax. Enter baad siinaysaa. Xaggan bangi baad ku qoraysaa bangi nameka bangigan dhiganay. Bangigan dhiganay markaad doonaysid inaad ku qoratid, markaad bisa Dahabshiil u qoratid kuuma soo qoray. Haddaad doonaysid inaad qabatid, halkaasaad ku qoranaysaa specification banki namekaas ayaad kali garanaysaa. Markaad kabacdi wuxuu kusoo sheegaya meesha bangiga lagu qorayay. Waxaad ku qoraysaa Dahabshiil bangiga magaciisii bank, enter baad siinaysaa. Kabacdi saasuu kugu save garay. Halkana narrativeka la yiraahdo number narrationka waxa weeyaan transactionkan wuxuu ahaa ayaad ku qoraysaa. Waxaad ku qoraysaa deposit bank, cash deposit bank waa inaan idhahnaa. Cash deposit banki, cash deposit banki Dahabshiil ama DBI, DBI bank 1000 baad mar walba ku qoraysaa. Saana waxaad u ogaatid marka saa taxliilishaas way ku miinaysaa. Waxani wuxuu yahay, transactionkani wuxuu yahay ayay ku tilmaamaysaa, saasaad ugu qoraysaa. Kabacdina intan, laakiin waxyaabahan waxaad samayn kartaa ood detailka qori karaysaa markaad accountant tahay ama accounti aad khibrad u leedahay. Casharada accountiga waa inaad soo bartaa si aad waxaan oo dhan si dhiib u fahantid. Kabacdina enter baad siinaysaa. Miyaan aqbalaa mise waxaa buu oranayaa? Yes baad oranaysaa. Casharkaa kaas waxaan ku diiwaangelinay tusaalaheeni koowaad ayaan ku diiwaangelinay oo ahaa cash withdrawga, cash depositka. Waxaa inoo hadhay markan cashkaada qaybtaasaan saasaa lagu geliyaa aan soo gelinay cash deposit banki to the banki 1000 kaas ayaan gelinay oo lasoo gelinay Tallyga. Sidaasaa loo geliyaa. Casharka cashar maaha, tusaalaha ku xiga waxa weeyaan, tusaalaha ku xigana waxa weeyaan cashka lagala baxo bangiga sida loo gelinayo. Cashkan bangiga lagala baxo wuxuu kala baxnay iminka cash baan kala baxnay bangigeeni oo 1500 baan kala baxnay. 1500na waxaan u gelinaynaa cashkii inoo kordhayo, debit buu gelayaa, waayo maadaama gacanteeni cash ku qaadanayno. Bangigiina lacagti maadaama kala baxayno wuxuu inoo noqonayaa credit buu noqonayaa. Waxaan u gelinaynaa haddaba sidan u gelinaynaa Tallyga. Markaad doonaysidna Tallyga single entry weeyaan. Marka waa single entry baad halkeeni horeen joogaynaa. Labada transaction hadda unba isbedelaya oo aad la soconaysaa. Single entry marka maxaa keebaa increase garoobaya, keebaa debit ah? Xagga saasaad u eegaysaa, ka debit ah baad eegaysaa. Keebaa imika inoo debit ah? Cash. Cashkaasaa debit ka dhigaysa. Markaa cashkii markaa halkaa baa qoraysaa caadi. Markaad qortid wuxuu kusoo dhigayaa accountigii la xidhiidhay magacaas. Kadibna waad ka dooranaysaa cash baad laba jeer saa u kala garanaysaa. Cashkii wuu kusoo dhigaya. Cashkeena hore maxaa inoogu yaalay? 2900 baa inoogu yaray, 3900 bay ahayd oo 1000 waniga ka saarnay. Halkan iminka waxaad gelinaysaa lacagtan xagge lagala baxayaa oo decrease garoobaysa amba yaraanaysaa? Dahabshiil bangi baa yaraanaya. Dahabshiil bangi baan saa uga dooranaynaa. Dahabshiil bangi maxaa inoogu yaalay? 41,000 baa inoo yaalay. Lacag baan imika daba ka saaraynaa, 15,000 bay ka saaraynaa. 15-ka $1,500 ayaan ka saaraynaa Dahabshiil banki. Halkaasaan ku qoraynaa 1500. 1500 waa inay halkaa ka go'daa. Markaa checkgaaga iyo wixii baad check garaynaysaa. Statement number waxaad doontid baad iskaga qoranaysaa, amba refer numberkas amba account numberka waxaasaad iskaga qoranaysaa. Dateka maalintaad kala baxdayna bishii labaad baan ka dhignay, waad iska dhaafaysaa. Markaa Cashkeena waa bangiga Dahabshiil wuu yaraaday, wuxuu noqday 39,500. Xaggii kale cashkeena caadiga ahna wuxuu ahaa 39, soo maaha? 44 buu noqday, $4,400 buu noqday. Kabacdina enter baad siinaysaa. Halkana waad ku qoraysaa cash withdrawing cash.
Adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino.
For personal use baad qoran kartaa. Marka waxaad u isticmaashay waad sii sheegaysaa, ama qofkii kala baxay, mulkiilayaasha hadduu mid kala baxay lacagta waad sii sheegaysaa. For personal use $1,500 waad sii cadaynaysaa si hadhow informationka kugu buuxsamo. Kabacdina enter baad siinaysaa, kabacdina waxaad oranaysaa yes. Kaasuna tusaaleheenii labaad ayuu ahaa ee aan gelinay. Tusaalaheena saddexaad ayaan gelin doonaa. Tusaalaha saddexaadna waxa weeyaan markay labada bangiyada dhexdeedu iyagu ay lacagta aad ay isku kala diraan. Waxaad ku oranaysaa bangiga lacagtayda igu jira iminka Dahabshiil bangi baad ku tiri, lacagtayda igu jirta $2,000 igu jira, waxaad u dirtaa Salaama Bangi, igu dir akoontiga numberka, akoontigun baad u dhiibaysaa, isaga markaa akoontiga ku shubaya. Markuu akoontiga ku shubayo, sidaasna sida Tallyga loo gelinaya ayaan baranaynaa. Markan single entry maaha, waa double entry oo bangiga iyo bangigaas weeyaan. Marka waan soo bedelaynaa systemkeena, waxaan tegaynaa config, saan hore u sheegnay. Config markaad tagtid, halkan use single entryga ayaan kasoo dhigaynaa, no baan kasoo dhigaynaa. Kabacdi markaan no kasoo dhigno, waan soo xidhaynaa. Markaa single bay noo noqon, waxay noqotay double entry bay noqotay. Marka laba entry bay noqonaysaa. Marka liminka waa to iyo by, kay ka imanayso, kay ku socoto iyo kay ka imanayso. Transactionkeenu siduu ahaa noqonaya marka amount transfer from DBA bank to Salaam Bank to the account bay niro 2,000 ah. Markaa sidii transaction garayno, Salaama Banki wuu increase garoobaya, debit buu inoo gelaya oo isaga lacagta ayay tegaysaa. Waxay lacagtu ka baxaysaa oo lacagta laga saarayaana Dahabshiil Banki. Markaa wuu yaraanaya Dahabshiil Banki. Sidaasaynu qorayna. Markaa iminka markan transactionka wuxuu ku fadinaya double entry marka la yiraahdo, sidan waa sidii iminka ay ku qornayd, sidaan u diiwaangelin baan iminka u gelinaa. Waxaa la yihahdaa double entry, double entry baa la yihahdaa. Halkaasna lacagtaad gelinaysaa waa 2,000. Cheegiisii iyo waad check garaynaysaa iyo account numberkiisii, installation number, waxaad doontid ku qoraysaa, waxaad ku xasuusatid. Kabacdina waxaad gelinaynaa bayguna waxa weeyaan Dahabshiil Bangi baa lacagta laga saaraya. Dahabshiil markaas Dahabshiil Bangi baa laga saaraya lacagta. Transactionkeena siduu inoo ahaa? Waa inaysaa debit iyo creditkayga soo baxay. Transactionkeena wuxuu ahaa Salaama Bangi ayaa 2,000 oo debit ah, Dahabshiil Bangi baa laga saaray lacagtoo 2,000 ah. Markaas kaa hore ayaa mar walba yaraanaya. Marka kan hore maadaama yaraanaya, iminka ogaan baan u khalday, sidaad u fahantaan baan doonayay. Marka iminka waxaa batay Dahabshiil Bangi baa batoo 2,000 oo debit ah ku kordhay, kii kalena wuu yaraaday. Markaa dib baad noqonaysaa, ESC escape adoo qabanaya, intaanad save garayn ayaad escape ka qabanaysaa. Escape-ka markaad qabatid ayaad dib ugu soo noqonaysaa. Dib markaad ugu soo noqotid, halkii hore uu kugu yimaado waxa weeyaan ayaad gelinaysaa keebaa yaraaday baad gelinaysaa. Kee yaraaday mar walba ka sareeya ayaa gelaya. Kan kaa creditka galay, ma garanaysaa? Kaa creditka galay ayaa sareynaya, ka creditka galay ayaa sareynaya, oo mar walba account wuxuu sareysiinayaa creditka galay. Marka Dahabshiil bay sareysiinayna. Dahabshiil 2,000 ba weeyaan. Dahabshiil baa 2,000 laga sii saaray. Intana iska dhaaf, kana 1 2 3 iskaga qor. Ma cashkeena kordhaya mise waxaa kordhaya bangigan rinoogee baan eegaynaa. Bangiga ku niri Salaama Bangi noogee ma ku niri, salaamadaasaa increase garoobaysa. Markaa salaamadiinoo lacagtii ugu kordhaysa waa kaa Salaama 43,000 meeqmee, 41,000 bay ahayd. 2,000 marka loo geeyo 43,900 bay noqonaysaa. Markaasan markaad doonaysid inaad saxdid ee aad qaladid, transactionkaagu uu la mid noqon waayo, waa sababta aad u samaynaysa transactionkan weeyaan debit iyo creditka aad u kala samaynayso, inaad halkanna ku apply garaysid. Markay double entryga tahay, isku si un baad u gelinaysaa. Haddii aad kala si u gelisay sidii markii dhowta aanu ka bedelnayba, qalad bay ka noqonaysa. Markaad debit iyo creditkaaga u eegtid, waa inay halkan ay isku mid noqdaan. Taas iminka taas waa debit, tanna waxa weeyaan credit. Kabacdina enter, enter baad siinaysaa, enter, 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 1 2 3 4.
Ama bank name weeye, ama bank name specificationkiisi halkaasaad iskaga qoran kartaa, Salaama Bank ku qoran kartaa. Escape inta tidhaahdid, enter, enter, enter. Halkan waxaad ku qoraysaa transferring bank, Salaama Bank to Salaama Bank. Saasuu Salaama Bank noqonaysa. Marka kabacdina enter baad siinaysaa, kabacdina yes baad oranaysaa. Transactionkeeni ugu dambeeyay inoo hadhay, ka ugu dambeeyana waa kan oo wuxuu noqonayaa cashki. Marka cash transferring from account to the petty cash account, oo petty cash ayaa debit noqonaysaa, creditkana waxaa inoo gelaya cashka, cashkeena yaraanaya, petty cashkaaguna increase garoobaysa. Kabacdina waxaad soo gelinaysaa xaggaa, waxaad gelinaysaa keebaa yaraaday, cash baa yaraaday. Cashkii baad halkaa, kii batay baad halkaa, kii yaraaday baad gelinaysaa. Keebaa yaraanaya labada? Cash ayaa yaraanaya. Marka halkaa cash baan ku qoraynaa. Kaas wuxuu ku geenayaa kaa credit ku geenaya, wuu yaraanaya maadaama waxaan asset tahay. Asset maadaamay tahay, wuu ku geenaya 500 baa halkan lagala baxa. Kabacdi enter baan siinaynaa. Petty cashkii waa inaan halka ka dooranaa oo kordhaysaa. Halkan khasnada ka noqo, petty cash bay nari maaha, khasnadii petty cash weeyaan. Petty cashkaygu debit bay noqotay, cashkeena credit bay noqday. Sidan marka waxaad u eegaysaa transactionkaad samaysay, petty cashkaagu waa debit, cashkaaguna waa credit. Iyo waxaad isku eegaysaa kanaad accountiga Tallyga EPR ku samaysay. Sax markay yihiin, enter baad siinaysaa, enter. Waxaad oranaysaa cash transfer petty cash. Petty cashna waxaa la yidhahdaa waxyaabaha yaryar ee la isticmaalo ayaa la yidhahdaa petty cash account. Halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa tutorialkan maanta aan ku qaadanaynay contra accountiga ama contra entryga ku qaadanaynay Tallyga. Fadlan subscribe gare channelka, ka faa'iida aqoon, siina share gare. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.